Maantana waxaan idiin wadaa kiis kale oo ka dhaca dalka Hindiya. Dabcan, sidaynu ognahay, dunidan waxaa soo maray dilaayaal badan, kuwaa oo fuliyey dembiyo aad u xun, dhibaatana u geystay dadaan waxba galabsan. Dilaygan keliya ragga iyo dumarka waaweynka ahi taargetkiisa ma ahayn, ee xitaa carruurta naaska la nuujinaya kama badbaadaynin. Waana kiis ka dhacay magaalada Bombay oo maanta loo garan og yahay Mumbai. Haddaba daangadiinna soo qaata, kuna soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Dhacdadani waxay soo bilaabatay bishii Julaay sannaddii 1968-dii, kadib markii booliiska Mumbai ay heleen xog ku saabsan dil ka dhacay aagga webiga Boisar oo ku dhow xaafadda Borivali oo ku taalla galbeedka Mumbai. Markii goobtii ay gaareen, waxay la kulmeen nin meyd ah oo guri bannaankiisa yaalla, si xunna loo weeraray. Gudaha gurigan yar waxaa joogay haweeney iyo cunug, laakiin haweenaydu maysan awoodin inay wax aragto maadaama xilli mugdi ay ahay. Sidaa darteed ma bixin karin macluumaad badan oo arrintaa ku saabsan. Booliisku waa ay diiwaangeliyeen dhacdadan, laakiin baaritaan adag maysan samaynin, iyaga oo markii horeba u haystay in dilkani uu la xiriiro isqabqabsi shakhsiyadeed. Hase yeeshee, wakhti yar kadib waxa ay heleen xog kale oo ku saabsan dil kale oo ka dhacay meel dhowr kilomitir u jirta xaafadda Malad oo ku taalla waqooyiga Mumbai. Weliba isla habeennimada, nin bannaanka gurigiisa hurdaya ayaa si xun loogu soo weeraray. Xilliga booliisku ma aysan fahmin in labadan dil ay xiriir yeelan karaan. Qiyaastii 7 maalin kadib, meel u dhow xaafadda Malad oo ahayd waddada Western Express Highway, waxaa laga helay meydadka nin iyo naagtii oo la dilay, iyaga oo aqalkooda dhex yaalla. Lamaanahan waxa ay haysteen oo u joogay cunug yar oo 2 bilood jir ah, isagiina waa la dilay. Booliisku markii ay goobtaa tageen, waxay la kulmeen arrin argagax leh. Dilaagu waxa uu lamaanahan iyo saqiirkaa ay dhaleen saddexdoodaba madaxa uga dhuftay shay culus. Si kastaba ha ahaatee, waxaa booliiska la yaab ku noqotay in dilaygii uu halkaa uga tegey hubkii uu dilka ku geystay iyo dalladuu watay. Halkaa waxay ka heleen bir aad u dhumuc weyn oo afka hore u fiiqan. Intaa kadib booliisku waxay soo xasuusteen labadii dil ee toddobaadkii hore dhacay, weliba si isku mid ah loo geystay, taa oo keentay in markii ugu horraysay ay ka shakiyaan in dilalkan ay xiriir leeyihiin. Hubkii iyo dalladii halkaa laga soo qaaday ayaa baaritaan loo diray si fara looga baaro, laakiin wax fara ah lagama helin, maadaama maalmaha roob culus uu Mumbai ka da'ayey oo caddaymihii laga heli lahaa roob ayaa ka dhaqay. Dilkii saddexda qof ahaa ayaa argagax weyn ku abuuray bulshada, taa oo cadaadis xooggan saartay booliiska. Intaa kadib booliiska Mumbai waxa ay bilaabeen baadigoobkii dilaaga, laakiin ilaa weli wax horumar ah lagama gaarin kiiskan. 4 ilaa 5 maalin kadib dhacdadii, macallin iskuul ayaa loo dilay hab la mid ah sidii hore. Intaa kadibna dilal kale oo badan ayaa dhacayay, laakiin booliisku ma aysan helin wax raad ah oo ku saabsan dilaaga. Dhammaan dilalkan waxa ay wadaagaan saddex waxyaalood. Kow, dhammaan dilalkani waxa ay dhaceen intii u dhexaysay 1da habeennimo ilaa 4ta subaxnimo, oo ah salaadda subax ka hor. Labo, hubka loo adeegsaday waxa uu ahaa mid isku mid ah oo madaxa ayaa lagu dhuftay, shay culusna waa loo adeegsaday. Saddex, dhammaan dilayaashu waxa ay wada ahaayeen dad sabool ah oo ku noolaa aagga faqiirinta. Argagaxa dhacdooyinkan ay keeneen ayaa ku faafay magaalada Mumbai, ilaa ugu dambayn xaaladdu ay noqotay in marka fiidka la gaaro dukaamada, maqaayadaha iyo gebi ahaan suuqyada la xiro. Magaalada Mumbai oo caadiyan ahayd magaalo aad u camiran, marka habeenku uu soo dhowaado waxa ay gelaysaa xaalad aamusnaan ah. Marka dhulku uu mugdi noqdana, waxay si deg dega u xiri jireen daaqadaha, albaabada iyo wax kasta. Xitaa qaarkood waxa ay joojiyeen in ay dibadda seexdaan ama balakoonka. Waxaa jiray dad badan oo hub ulal iyo biro ah qaatay oo guryaha weera ka qabtay si ay qoysaskooda u ilaaliyaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxa ay keentay dhibaato nololeed oo aad u adag. Mararka qaar haddii la arko qof sabool ah oo keligii meel jiifa, waxaa loo malayn jiray in uu dilaagii yahay oo uu qorshe damacsan yahay, taa oo mararka qaar keeni jirta inay garaacaan dadku. Arrintan waxay sababtay in dad badan oo aan waxba galabsan lagu qaldamo oo la garaaco. Mararka qaar oo xaaladdu ay fogaato ayaa booliisku soo faragelin jiray oo uu kala dhex geli jiray. Iyadoo intaa oo dhan la sameeyey, wax faa'iidaah lagama gaarin oo dilalkii sidii ayay si isdaba jooga u dhacayaan. Mana jirin qof arki karaya dilaagu marka uu imanayo ama uu baxayo, oo si qarsoodi ah ayuu madowga ugu dhex dhuumanayay. Halkaa ayuu falalkaa cabsidale ka geysan jiray, kadibna uu iska bixi jiray. Intii xaaladdan cabsidale lagu jiray, waxaa bulshada dhexdeeda ku faafay sheekooyin ah in dilaygan uusan bini'aadam caadiyaba ahayn, balse uu yahay makhluuq aan la garanayn oo marka uu dadka dilo shimbir baala la iska dhigaya ama bisad noqonaya, dadkana ku dhex nool oo cid garanaysa aysan jirin. Runtii dadku xitaa waxay ku qiyaasaan waa ay garan waayeen.
Guuldarrooyinkii booliiska ee ahaa fashilkii ku dhacay in dilayga ay soo qabtaan ayaa waxa uu sababay in bulshadii marba sheekooyin been abuura ay samaystaan. Xilliga taliyaha booliiska Mumbai oo ahaa Emmanuel Sumitra Mudak waxaa saarnaa cadaadis xooggan oo ah in kiiskan uu xalliyo. Kadib markii booliiska deegaanka ay ku guuldarraysteen inay joojiyaan dilalkan isdabajoogga ah, taliye Mudak waxa uu kiiskii u wareejiyey waaxda CID-da. Koox gaar ah oo CID-da ka tirsan ayaa loo xil saaray, waxaana hogaaminayey nin lagu magacaabo Ramakant Kulkarni. Ninkan waxaa loo magacaabay madaxa waaxda dembiyada, isagoo xilligaa ahaa taliyaha CID-da ugu da'da yar. Si kastaba ha ahaatee, markii Ramakant Kulkarni kiiskii loo dhiibay, saraakiil badan oo ka tirsan waaxda dembiyada ayaa ka soo horjeestay ficilkan, iyagoo ku andacoonaya in kiiskan muhiimka ah aan loo dhiibin qof aan khibrad weyn lahayn. Inkasta oo doodaha nooca ah laga keenay, haddana looma istaagin oo isaga ayaa loo daayay. Intaa kadib, Ramakant Kulkarni wuxuu soo aruuriyey koox booliis ah oo aad u ballaaran oo uu isagu hogaaminayay, waxaana ku dhowaad 2000 oo booliisa la geeyey inay habeen iyo maalin ka shaqeeyaan aaggii uu dilaygu ka howlgeli jiray si deg deg loogu soo qabto. Balse nasiib darro, booliiskii weli maysan helin wax raad ah oo dilaygii ku saabsan. Intii baaritaanka lagu guda jiray, mid ka mid a saraakiishii oo lagu magacaabo Fayaak Rakatkar waxa uu taliya Ramakant Kulkarni u sheegay in 2 sano ka hor, oo ahayd intii u dhexaysay 1965-tii ilaa 1966-dii, ay jireen dilal tixano ah oo isku mid ah. Xilliga dhacdooyinkan waxa ay ka dhaceen, buu yidhi, guryo yaryar oo ku ag yaalla dhuumaha biyaha ee waddada Western Express Highway oo ku taalla duleedka Mumbai, halka oo dadka saboolka ah ay ku noolaan jireen. Intii lagu guda jiray muddada, waxaa weerar lagu qaaday 19 qof oo gurigooda hurdayay, waxaana la dilay sagaal ka mid ah. Weerarada waxaa loo adeegsanayay hub culus oo dadka madaxa looga dhufanayay, sida weerarada hadda dhacaya oo kale. Xilligaa weeraradani dhacayeen oo ahayd 1965-tii ilaa 1966-dii, Rayaad Fakarkar oo arrintan ka warramaya waxa uu ahaa taliyaha booliiska saldhigga Mulund marka oo uu helay warbixin ku saabsan dhacdooyinkan. Markii sarkaalkani uu arrintan soo gudbiyo wixii ka dambeeyey, booliisku waxay bilaabeen in habeen iyo maalinba ay roondeeyaan, weliba isla goobaha. Habeen habeennada ka mid ah, iyada oo roondadii lagu guda jiro, Fayaad Rakatkar iyo kooxdiisii waxay arkeen nin laga shakiyey, kaa oo si caadiya isaga soconayay xilli madow ah, weliba isaga oo bilaa toosh ah. Waa xilli dadka dhan ay guryahooda hurdaan. Rayaad Fakarkar oo ninkan ka shakiyey ayaa magaciisa weydiiyey. Ninkii ayaa isugu sheegay in la dhaho Roman Rakhaf. Markii la baaray, waxa ay jeebkiisa ka heleen buug yar oo ay ku qornaayeen laba eray oo kala ahaa "Khalas" oo ah enough iyo "Khatam" oo ah finish. Rayaad Fakarkar markii uu ninkan taariikhdiisii hore saldhigga booliiska ka baaray, wuxuu ogaaday magacyo kale oo uu horey u isticmaali jiray, kuwa oo ay ka mid ahaayeen Cindy Talwai, Ana Tambi iyo Filiswami. Waxaa kale oo la ogaaday in Raghav uu ku dhashay tuulada Tirunelveli ee gobolka Tamil Nadu. Raghav yaraantiisii waxa uu ahaa tuug, waxauna ka soo cararay tuuladii uu ku dhashay isaga oo aad u da'yar. Waxa uu imaaday Mumbai, halkaa uu dhowr bilood ka shaqaynayay, laakiin muusan iska dhaafin tuugnimadii. Markii dambe waxaa lagu xiray xabsiga Byculla. Markii laga sii daayay xabsiga, kama toobad keenin dhaqamadiisii xumaa ee halkaa ayuu ka sii waday ilaa markii dambe 5 sano oo xabsiya la dhigay. Intaasi waa xogtiisii hore ee saldhigga laga helay. Markan Fayaak Rakatkar waxuu bilaabay in Raghav uu weydiiyo dilalkii dhowaan dhacay, laakiin Raman Raghav isla markiiba waa aamusay oo su'aalihii kama jawaabin. Xitaa cadaadiskii iyo ciqaabtii ay booliisku ku sameeyeen wax saamayn ah kuma yeelanin aamusnaantiisa. Ugu dambayntii, Fayaad Rakatkar wuxuu Raman Raghav ku amray inuu Mumbai ka baxo, weliba muddo 2 sanno ah, wuxuuna u sheegay haddii mar kale uu Mumbai ku soo laabto in xabsiga uu dhigi doono. Markii Roman Raghav uu Mumbai ka baxay, weeraradii isdaba joogga ahaa waa ay istaageen. Fayaak Rakatkar markii uu ogaaday dhacdooyinkii 1965-tii iyo 66-dii iyo faahfaahinada ku saabsan Raman Raghav, waxa uu aad ugu kalsoonaa in ninkan uu ku lug lahaa dembiyadan cusub. Raman Raghav wakhti yar kadib waxa uu ku soo laabtay Mumbai. Fayaak Rakatkar oo isla markiiba helay dhammaan diiwaanadiisa oo ay ku jiraan sawirradiisa, farihiisa iyo macluumaad kale oo aad u badan, waxa uu sawirradii Raman Raghav u qaybiyey dhammaan saldhigyada booliiska, wuxuuna siiyey amar lagu soo qaban karo meel kasta oo lagu arko. Markan booliiska oo dhan ayaa la howlgeliyey. Intii raadintiisa lagu guda jiray, habeennimadii 25-kii iyo 26-kii Agoosto, meel lagu magacaabo Chincholi waxa uu ku kala dilay laba qof oo lagu kala magacaabo Laljan Yadaaf iyo Dullaar Yadaaf. Intaa kadib koox waaxda dembiyada ka socota ayaa halkaas soo gaartay. Nasiib wanaag, Waxay heleen raadad fara ah oo dilaygu uu leeyahay. Raadadkii ayaa lala barbar dhigay diiwaankii Roman Rakaf, waxaana la xaqiijiyey in ay hal qof yihiin. Hadda waxaa si buuxda loo caddeeyey in Raman Raghav uu si buuxda ugu lug lahaa dilalkii taxanaha ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Raghav gacanta laguma hayo. Booliiskuna waxay adeegsanayeen dhammaan hababka suurtagalka ah si ay u soo qabtaan. Dhammaan saraakiishii Mumbai waxa ay galeen baaritaan iyaga oo gacanta ku haysta sawirkii Raman Raghav, laakiin weli waxba lama hayo. Waxaa jirtay in mar booliiska Raghav ay raadinayeen ay gaareen duleedka webiga Boysar haweeney lagu magacaabo Mrinal Dalvi oo halkaa ay kula kulmeen. Waxay weydiiyeen haddii ay garan karto sawirka Roman Raghav. Isla markiiba waa ay garatay, waxayna sheegtay in ay aragtay isagoo oo aroor hore ceel biyo ka dhaansanaya. Dabcan markiiba booliisku feejignaan ayay galeen, waxayna haweenaydii weydiiyeen haddii ay garanayso halka uu Roman Raghav ku nool yahay iyo in kale, balse nasiib darro waxay sheegtay inaysan garanaynin. Waxaa kaloo ay intaa ku dartay in dhowr maalin ka hor ay agagaarka ku aragtay. Booliiskii ayaa weydiiyey markii ugu dambaysay ee ay aragtay dharka uu xirnaa, waxayna tilmaantay in uu xirnaa shaati buluug ah, surwaal kaaki ah oo gaaban iyo kaba bunni ah. Kadib markii ay macluumaadkan heleen, booliiska Mumbai waxa ay markiiba farriintan ku faafiyeen dhammaan saldhigyada booliiska, iyada oo loo sii marsiinaya qaab isgaarsiinta ah si loo soo qabta dilaygan. Ujeedku waxa uu ahaa in la soo qabto qof kasta oo muuqaalkiisu uu noocaa noqdo ama laga shakiyo. Maalintii iyo habeenkiiba booliisku waxay raadintii ka sii wadeen aaggii markii ugu wardambaysay lagu sheegay, laakiin weli gacanta laguma hayo. Habeenkii 17-kii Agoosto sannaddii 1968-dii, sarkaal lagu magacaabo Alex Thilo waxa uu suuqa Bhendi Bazaar ee Mumbai uu ku arkay nin xidhan shaati buluug ah, surwaal kaaki ah iyo kaba bunni ah. Sidoo kale waxa uu sitay dallad, taa oo muujinaysa in ninkani uu ka imaaday meel uu roob ka da'ay. Si kastaba ha ahaatee, suuqa Bhendi Bazaar wax rooba kama da'in xilligaa. Sidaa darteed Alex Filo waxa uu ka shakiyey in ninkani uu Raman Raghav yahay, wuxuuna go'aansaday in uu soo xaqiijiyo. Markii uu soo dhowaaday, waxa uu arkay dhiig dharkiisa ku yaalla. Markii la baarayna waxaa laga helay laba muraayadood, laba shanle, laba maqas, qoryo loogu talagalay shididda fooxa, saabuun, toon, caleemaha shaaxa iyo laba warqadood oo ay ku qoran yihiin lambaro. Markii magaciisa la weydiiyena waxa uu ku jawaabay Sindhi Talwai. Alex Filo isla markiiba waxa uu xasuustay in Raman Raghav uu isticmaali jiray magacan, waxuuna ku amray in booliiska uu saldhigga u raaco. Raman isagoo aan wax iska caabina samaynin ayuu booliiska soo raacay. Markii saldhigga la gaaray, Alex Filo wuxuu u sheegay in Raman Raghav la soo qabtay. Markii arrintan ay maqleen, kooxdii waaxda dembiyada ayaa si deg dega u timid, waxayna markiiba farihiisa la barbar dhigeen raadadkii laga helay goobtii dilku ka dhacay ee Malad Chincholi, waxaana la xaqiijiyey inay isku mid yihiin. Isla 27-kii bisha waxaa saraakiishii CID-du ay ku dhawaaqeen in Raman Raghav la qabtay. Warkii ku saabsanaa qabashadii dilaygii tixanaha ahaa ee muddada dheer ka dhuumanaya booliiska ayaa si deg dega magaalada ugu faafay, taa oo farxad ku abuurtay xafiisyada booliiska iyo waaxda dembiyada. Habeenka in ka badan 2000 oo qof ayaa dabaaldeg bilaabay. Taliyihii booliiska ee Samuel Somitra Mudak waxa uu aad ugu farxay qabashada Roman Raghav, wuxuuna abaalmarin $1000 gaaraysa siiyey sarkaalkii soo qabtay ee Alex Filo. Hadda Roman Raghav waa la qabtay, laakiin caqabadda hortaalla booliiska iyo waaxda dembiyada waxay ahayd sidii ninkan looga soo saari lahaa ama uu u garan lahaa dembiyadiisa, maxaa yeelay waxaa jirtay mar hore loo qabtay oo uu diiday inuu hadlo. Baaritaanno kale ayaa la bilaabay, waxaana Roman Raghav la weydiiyey su'aalo aad u badan, balse waa uu aamusay. Booliisku waxay garanayeen xitaa haddii ay awood adeegsadaan inaysan waxba ka beddeli doonin. Sidaa darteed waxay doorteen in ay qaab farsamaysan xal u raadiyaan, laakiin weli wax jawaaba lagama hayo ninkii. Roman Raghav muddo 2 maalin ah oo afkiisa inuu kala furo uu diidanaa, ugu dambayn waa uu hadlay isaga oo dhahaya: "Waxaan u baahanahay digaag." Isla markiiba maqaaxi halkaa ka dhoweed ayaa digaaggii looga dalbay. Daqiiqado gudahood ayuu ku cunay. Intaa kadib mar kale ayaa la weydiiyey haddii uu wax dheeraada u baahan yahay, balse waxaa cajiib ahayd in saxan dheeraad ah iyo digaag kale uu dalbaday. Intii markii uu dhammeeyey waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa saliid qumbe, muraayado iyo shanle. Sidoo kale waxaan rabaa haweeney aan la seexdo." Dabcan codsigii haweenayda waa loo diiday sababo la xiriira sharci awgeed, laakiin intii kale waa loo diyaariyey. Intaa kadib saliiddii ayuu timihiisa iyo jirkiisa oo dhan mariyey isagoo isku subkay, waxauna aad u ammaanay udugga saliidda. Intaa kadibna shanladii ayuu timihiisa ku hagaajiyey. Muddo dheer ayuu isku daawanaya muraayaddii, weliba isaga oo dhoola caddaynaya. Waxyar kadib waxa uu u soo jeestay booliiskii, kadibna waxa uu ku dhahay: "Hadda i weydiiya waxa aad rabtaan inaad iga ogaataan." Booliisku.
Markii ay wax ka weydiiyeen dilalkii ka socday magaalada, wuxuu ugu jawaabay, "Aniga ayaa idiin sheegaya, i dhegaysta." Sidaa ayuuna ku bilaabay sheekadiisii. Waxa uu qirtay in sannaddii 1966dii markii uu Mumbai ka tegey oo u dhaqaaqay dhinaca Buuni oo ah magaalo ku taalla gobolka Maharashtra ah ee galbeedka Indiya, halkaa oo uu xatooyo ka bilaabay. Waxa uu sheegay in uu tegay maqaaxi shaax. Waxaa loo keenay shaax caanaha lagu yareeyey oo qaraar ah. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday in ninkii maqaayadda lahaa uu dilo. Fiidkii markii maqaayaddii la xiray ayuu waxa uu bilaabay inuu ninkii daba galo, laakiin booliis ayaa halkii imaaday oo xatooye ahaan ayaa loo qabtay ninkii, waxaana loo diray xabsi hal sanno iyo bar ah. Intaa kadib markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu raacay tareen uu ku aaday Karjat, Maharashtra. Maalmo yar kadibna waxa uu u dhaqaaqay Borivali, Mumbai. Waana bishii Julaay sannaddii 1968dii. Muddo dhowr maalmood ah ayuu halkaa ka waday xatooyooyin aad u yaryar. Hal maalin kadib, agagaarka boondada Dihisaar waxa uu ka helay gacanka birta ah ee mootooyinka feekoonta steerinka uga jira oo meel yaalla. Intaa kadib waxa uu u geeyey nin farsamo yaqaan ah, wuxuuna ku dhahay, "Ii habeey oo ii dheereey, iina toosi, abka horena u fiiq, qaybta kale waxaad ka dhigtaa meel soo laaban oo laga qabsan karo." Dabcan haddii aan si fudud idinkugu sharaxo, waxa uu ka dalbaday in uu uga dhigo sida baakooraddii oo kale. Waa baakoorad bir ah oo haddana qaybta ugu hoosaysa laga dhigay meel sida midida oo kale ah oo wax lagu gowrici karo, sida warankana loo adeegsan karo. Haddana waa sida baakoorad oo gacantaada kama baxayso xitaa haddii aad wax ku weeraraysa. Intaa kadib hubkii ayuu soo qaatay. 2 habeen kadibna, isaga oo agagaarkii webiga Baysar maraya, waxa uu arkay haweenay iyo cunug buul dhex jiifa, ninna uu bannaanka goobta jiifo. Waxay ahayd mugdi saa'id ah. Roman Rakof bilowgii wuxuu u dhaqaaqay ninkii bannaanka jiifay. Hal mar ayuu si xoog loogu dhuftay birtii. Ninkii waa uu qayliyey, balse mar kale ayuu u celiyey oo sidaa ayuu ku dhintay. Haweenaydii oo qaylada maqashay ayaa soo toostay. Markii ay dhacdadii aragtayna waa ay qaylisay. Rakof halkii waa uu isaga cararay oo waxa uu aaday dhanka xaafadda Malaad. Xilligaa waxay ahayd abbaare 3dii habeennimo. Halkaa waxa uu ku arkay nin buul bannaankiisa sariir alwaaxa ku jiifa. Birtii ayuu si isdaba jooga madaxa uga garaacay, ninkiina sidaa ayuu ku dhintay. Intaa kadib ninkii uu dilay ayuu saacaddii ka furtay oo waa uu xirtay. Kadibna waxa uu ka qaatay toosh, buste, lows iyo shandad ama boorso, hadba sidaad u garanaysid, oo lagu aruuriyey lacag dhan 2262 rubis. Roman Rokaf waxa uu sharaxay in dhacdada dhowr maalin kadib, isaga oo maraya waddada Western Express Highway, uu arkay buul meel cidlo ah ku yaalla. Dhinaca dambe ayuu ka soo koray. Waxa uu arkay haweenay naas nuujinaysa cunug aad u yar. Waxay xirneyd buuri silsilad dahab ah, taa oo indhihiisa aad u soo jiidatay. Waxa uu sugay inta ay ka seexanayso, laakiin ilaa 4tii subaxnimo oo salaada subaxa waa ay soo jeeday. 4 habeen ayuu u soo laalaabanayay, balse mar kasta waa ay soo taagan tahay oo maba seexanaysaba. Habeenkii shanaad oo roob uu da'ayay ayuu ku soo laabtay isaga oo dallad wata. Buulkii wuxuu ugu tegey haweenaydii iyo ninkeedii oo hurdaya. Midi ayuu la soo baxay, wuxuuna ku jaray xariggii albaabka ku xirnaa. Ugu horrayn ninkii ayuu weeraray, haweenaydiina waa uu ku xijiyey. Intaa kadib waxa uu arkay cunug yar oo 2 bilood jir ah oo soo kacay, haddana ooynaya. Dabcan isagana kama tegin ee waa uu dilay si uu u hubiyo inuusan qof noolba ka tegin. Intaa kadib buulkii ayuu ka soo baxay, hareerihiisa ayuu iska eegay isagoo iska hubinaya in la arkay iyo in kale. Birtii uu ku dagaalamayey iyo dalladii uu watayba bannaanka ayuu iska dhigay, gudaha buulka ayuuna ku soo laabtay. Haweenaydii dahabkii qoorteeda ku xirnaa ayuu ka soo furtay, kadibna jeebka ayuu gashtay. Isaga oo doonaya inuu dharka ka siibo ayaa waxa uu maqlay haweenay waayeel ah oo soo qaylinaysa. Dabcan sida la qiyaasay, haweenaydaa waayeelka ah ee soo qaylisay waxba maysan arkaynin oo ninkan maysan garan karin, laakiin waxa ay ku soo kacday oo soo kaxeeyey waa qaylada ninkan iyo naagtan la dilay. Sidaa darteed maadaama haweenay ay soo qaylisay, waa uu isaga cararay. Habeenkii xigay ayuu goobtii ku soo laabtay si uu hubkiisii iyo dalladii u qaato, laakiin halkaa waxba kama helin, maadaama booliiskii goobta imaaday ay qaadeen wax kasta uu halkaa uga tegay si baaritaan fara ah loogu sameeyo. Silsiladdii dahabka ahayd waxa uu damcay inuu iibsado, balse waxa uu ogaaday inay feeg tahay. Intaa kadib waxa uu u dhaqaaqay saaxiibkii Michael oo degganaa Chincholi Malad, isaga oo ka codsaday inuu siiyo bir uu meel ku qoto, kadibna uu u soo celin doono, balse dib dambe uguma soo celin. 3 ilaa 4 maalin kadib waxa uu imaaday xaafad lagu magacaabo Hanuman Nagar oo ku taalla waqooyiga Karnataka, halkaa oo uu ku arkay nin keligii buul hurdaya. Habeenkii xigay ayuu u soo laabtay oo uu halkii ku dilay. Saacaddiina waa uu ka furtay oo jeebka ayuu gashtay. Ninkii uu dilay jeebkiisa waxa uu ka helay qalimaan ilaa saddex gaaraya iyo lacag 5 rubi ah. Lacagtii iyo waxyaabihii kale waa uu qaatay. Ninkani waaba nin la yaab leh. Halkaa muxuu ka qaatay bay kula tahay? Waxa uu ka qaatay subag, daqiiq iyo karyihii jikada. Intaa kadib saacaddii ninkii uu dilay uu ka soo furtay waxa uu ku iibsaday 130 rubi. Wuxuuna xilligaa wixii ka dambeeya ku laabtay ninkii farsamayaqaanka ahaa ee bilowga birta u soo sameeyey. Mar kale wuxuu u geeyey bir uu doonayey in loo habeeyo. 3 ilaa 4 maalin oo kale kadib wuxuu u dhaqaaqay xaafadda Borivali, halka oo uu ku soo dilay nin isaga qudhiisu buul hurday. Kadibna cuntadii halkaa taallay ayuu cunay. Halkii waa uu ka soo dhaqaaqay. Wax yar kadib waxa uu arkay haweeney iyo laba carruur ah oo buul kale hurdaya. Dhowr jeer ayuu haweenaydii birtii ku dhuftay oo sidaa ayay ku dhimatay. Markii uu haweenaydii dilay, waxa uu ka qaaday bustihii ay hogsanayd. Marka ayuu ogaaday inay dharla'aan ahayd. Kadibna si xun ayuu u faraxumeeyey haweenaydii meydka ahayd. Intaa kadib caleen shaaxna waa uu ka soo qaatay oo goobtii waa uu isaga cararay. Saaxiibayaal, ma waxaad moodaysaan in labadii carruurta ahayd uu ka tegey? Maya, iyagana waa uu dilay. Roman Rakoff isaga oo faahfaahinaya falal kale oo aad u xun ee uu geystay, waxa uu qirtay in intii u dhexaysay 1965-tii ilaa 1966-dii uu isagu mas'uul ka ahaa dilal tixana ahaa oo dhacay. Qirashadiisa waxa uu ku sheegay dadka uu dilay inta uu huba inay tahay 24 qof, balse ay gaarayaan ilaa 41 qof. Weliba waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in waqti kadib uu soo xasuusan karo dilal kale ee uu geystay, balse hadda inta uu xasuusto ay tahay 24 qof, una malaynayo inay 41 ka badan yihiin, una malaynayo in 41 ay ka badan yihiin. Markii booliisku ay weydiiyeen sababta uu dilkan u geysanayay, wuxuu ku jawaabay: "Dhammaantood waxa ay ahaayeen dad xunxun, sidaa darteed Ilaahay ayaa ii sheegay inaan dilo." Hadda ogow, waa nin gaal ah. Talow yuu yahay Ilaaha uu ka hadlayo? Markan booliisku waxay haystaan garashadiisa, waxaana muhiim ah in la helo hubkii uu dilkan ku geystay, maadaama hubkaasi uu maxkamadda muhiim u yahay. Roman Rocap markii booliisku ay weydiiyeen meeshii uu geeyey hubkii uu dilalkan u adeegsaday, waxa uu sheegay in uu ku xareeyey kaymaha Area Road, halka oo markii dambe uu ka soo bixiyey geed uu ku hoos qariyey. Hubkaasi waxa uu ahaa bir sida usha baakooradda oo kale u samaysan, laakiin xoogaa ka yara waaweyn, iyo mindi. Qiyaastii 10 bilood kadib qabashadii Roman Rocaf, 2-dii Juun sannaddii 1969-kii ayaa maxkamadayntiisii bilaabatay. Hase yeeshee markiiba qareenkii Roman Rocaf ayaa ku tilmaamay in ninkani maskax ahaan uu xanuunsan yahay, balse dacwadoogihii ayaa diiday, macnaha ka soo hor jeestay dhammaan doodihii qareenka. Intaa kadib markii maxkamaddii ay labada dhinac dhegaysatay, Roman Rocaf waxaa loo diray dhakhtarka booliiska Mumbai si loo baaro xaaladiisa maskaxeed. Baaritaanada oo socday muddo 3 isbuuca waxaa soo baxday inuusan wax dhiba qabin oo uu ka warqabay wax kasta ee uu samaynayay. Intaa kadib garsoorihii Roman Rocaf wuxuu ku xukumay dil. Wixii intaa ka dambeeyey kiiskii waxa uu gaaray maxkamadda sare, halka oo Roman Rocaf uu ku soo bandhigtay dood ku saabsan in maskax ahaan uusan caafimaad qabin. Ninkan waaba nin another level ah. Intaa wixii ka dambeeyey maxkamaddii sare waxa ay samaysay koox ka kooban saddex dhakhtar oo cilmi nafsi ah, kuwaa oo waraysiyo badan la yeeshay Roman Rocaf. Warbixintooda waxay ku sheegeen inuu qabay cudurka paranoid schizophrenia oo aad ugu fogaaday. Xaaladdan oo kalena qofku ma oga sax iyo qalad waxa uu samaynayo. Markii warbixinta maxkamadda loo soo gudbiyey 4-tii Agosto sannaddii 1987-dii, maxkamaddii waxay beddeshay xukunkii, waxayna ka dhigtay xabsi daa'im. 8 sano kadib oo ahayd 1995-tii, Roman Rakoff waa uu geeriyooday. Ilaa maanta magaca Roman Rakoff waxaa lagu xisaabiyaa liiska dambiilayaasha dilka tixanaha ah ee ugu caansan dunida ilaa 2024-ka oo maalmo qura ay nooga harsan yihiin. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay qurxisaa. Kanaalkana rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ayaan soo gelin doono haddii Ilaahay uu qadaro. Aragtidaadii wala wadaag qaybta commentiga. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.